Wejigeeda loo qariyay anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi, maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qarayaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ayadaan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Aniga afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tidhi Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay, gabar tahriibtay oo magafo haysto oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafo ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calisow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo i tiri, sidee baa loo rumaysan karaa hadday hadda warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Nin waani meesha lacag inaguma siiso. Qofka dhibanaha ah aniga ma aaminsanin qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa. Weligayna aamini maayo, mana aaminsani. Baahi iyo sabab ku qasbi karto qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jiro uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qof kale isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegaayo waa been. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadaada ma xukumi doontaa?
Ikaadi Dairow, su'aalaha calaam su'aal
Ikaada aadan, halkaa su'aal quraan weydiinaya.
Ama aan hadalnay dee.
Halkaa su'aal may halkaa may halkaa su'aal, halkaa su'aal,
Falanqada waa idinka soo horeynay u tahay
Uda taasa kaga jawaabayaa. Fiiri, halkan gabar baa timid.
halkaa su'aal ikaada Dairo, si fiican u dhegeyso. Maya, si fiican u dhegeyso.
Fiiri, halkan gabar baa timid.
Haddii may horta dhegeyso Dairo, haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Roberta Calasow ma la safaraysaa?
Dhegeyso, halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kufsada Mariixaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha ay ku
Okay, hadday caddaato Roberta Calasow in laga khaldanaa, wax gargura ma siinaysaa?
Halkaanaan soo saaraynaa, halkaanaan soo saaraynaa Roberta Calasow, waa ka caddaynaynaa.
ikaadisid.
May hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay.
Daahirow, arrin kalaaba soo kordhay, arrin kalaa soo kordhay, malay maqlaa?
Haa.
May Cabdi, halkaas su'aal walaal ii kaadin adro qudhaxda.
Haye.
Haddiiba ay caddaato gabadhu ninka inay ka been abuurinayso oo sharaftiisa ku ciyaaraysay, oo ay arrinkaasi caddaato, maxkamaddu ma la safan doontaa Roberta Calasow oo gabadhana kiis ma ku qaadi doontaa?
Ha, qasab, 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 waa laga ballaarnaa.
Waaba laga ballaarinaya lagu dhahabay hal mar isiiya.
Adiga warniyow, su'aalaha ninkaan weydiinaysaa, ninkan waa
Waay, waa ka baxan wadaba.
Oreedhe,
Warada
weriye
Afka
oreedhe, horta
mayga mayga
ceebaana weydiinaya aniga
Ukaadiya muud kale waa idinka soo horeynay wax
waay,
suganiyaho.
yaraa dhahena.
bal dadka iga aamusi, arrimo badan baan soo helay, xogo badan baan wadaay.
Kow, kow, kow.
Iballaadhi horta.
Haye.
Wala ninkii Daar Calasow waxay kaga dhigtay walaahi qabiil weyn baan ahay lama cagajuglayn karo.
Ninkaa ma ujeedaan sawirka? Sawir ma ujeedaan?
Yani qabiil weyn ama laangaba aniga marka qabiilniga hadlaysiin xal waxay ku hadlaa waa dhegeysan.
Wareedhes, ma ujeedaan sawir?
Okay. Maya.
War waxba uma jeedno.
Hadda ii kaadi marka akoonkan soo bedelanaya, ka kale iga soo qabo marka kan waxbaa ka khaldanay.
Daayiro aad baa
soo qabo, soo qabo intaad soo
Ballaari
Daayiro
qabanayso.
Soo bedelantiis bedelanaya sug Daahirow.
aad baa lagu cabsi geliyey miyaa? Waxaad ka dhammaan weyday wallaahi laan dheeraanahay habargidir baan ahay lama
Maya,
Darwiisho waan
cagajuglayn.
maya, hal mar ukaadiya bal darwiish hal
Aniga inaa nacabta waa googa, laakiin waxaan la iga qaadan karin lafweyna adnoo ka adkaa shakhsiyan, qabiilnimana waa kaaga adkaa.
Qabiile
Haye.
maya hal mar marka
Daahir,
qabiilnimadiina waa idiin dambeeyaane.
hadalka ha kala sugnatee waraa.
maadaama aad weriye tahay, dadka inaad dulmisa xaq miya? Ummadda Soomaaliyeed ood u digdiglayso tiraa dad badan ay ugu xiran ayada naftirka warniyo waxaan carab kala dee dadka inuu Daahir ku aamusi dee.
Niyo waxaa naga taaday tulmiga hooyadiisa wase. Muud kal dhilaa ku dhashay waa kaa soo horeynay muud kal horta.
Sida Aadan Yaxye safka ku jir, kiyuu ku jir.
Muud kal dhilaa ku dhashay waa lagaa soo horeeyay markaasuu leeyahay aryaha inaa ummadda tulmiso inuu wax tulminaya say ku ogaatay niyo dhegeysta.
Habarta isaga la dhahay fideogeeda waa tuuban yahay, iyadoo dhehayso waxaan prankii ahaayeen kufsimaa pranki noqdo wiilasha walaaladeeya naagtaas ah filin ay la jilaysa camal.
Miya Cabdi soo qabo.
Okay, in a way videoga pagekaygu yaalaa, meel kastuu yaalaa. Horta kiiskan wuu jiraa in la caburiyaana la isku dayaa. Qolyo badan oo xanuunsan oo waxa waaye laankaabyo ah oo ninkan hore u ciilay iyo wixii oo dhan isbahaystay. Ninkan odayga ah ee laankaab uleeye ah waxa waaye 25 qol oo kale nooca ka furan.
Ballaari marka Hadday ballaari marka haddaan sawirka soo saaraya.
Maytiyaar waa abta, waa lagu ballaarina ukaadi. Meeshaan waxaa u jeednaa marka intii ciilneed victimiskii dhan inay soo baxeen. Aryaa Daahir wuu ceeboobaa, TikTok uu ka baxaa. Niyow, wuxuu TikTok ka baxaa iyo wuxuu ceeboobaa male. Meeshaan wixii gacan soo tuubto, wixii lug soo tuubto, wixii la booday, meeshaan victimiskaa lagu caawiyaa.
Dee olol bas naga dhadee Guul wadaynta olol guul inta waxaan guul wadayn way dhaaftay dee adi Daahir raalli ka yahay
Anyone oo victim ah. Muud kal niyow, muud kal cabdi dhaanta adaa naga dhexninkana anaga habarkidirana ani qabiiliya qaybta habarkidirnimada ay shaqeynaysee markii Daarood iyo qashin iyo isa soo raacaane. Niyow, ninkaan nin qabiil loogu faani karo ma lahan. Habar kidirta waxa waaye Daaroodka inta u tagtay ka dhex niikinaysana naclad baa idinku taala, toofaarka qabiil ficil la'aan loo cadaabaye. Daahir waxa loo bursanaayo waxa weeye habarkidirnimo iyo waxa waaye nacaab laga dhex arkaayo waaye. Niyow, ninkan ciitiidka nool waaye, dhilla idin dhashay ku tabafeela waxa waaye.
Waa mahadsan tahay, ukaadi marka ololo.
Laankaabyadan Laankaabyadan waxa waaye 25-ka qol u furan yahayna haddii wax samayn karaan ha sameeyaan, waaba intaas.
Waaya, waa mahadsan tahay, ukaadi marka. Daahirow, ninkan aqoon ma u leeda?
Ninkaani waa aqaanaa, nin ogaadana wey.
Ma aha nin ogaadeena.
Ninkaani ma amiya ninka ogaadin karee Maraykanka ahay?
Maya, ninkan nin ogaadeena maaha, waa nin dira, waa nin dira oo la yidhaahdo Lumis la yidhaahdo oo suraa.
Haye.
Akoonkiisu waa kan.
Haye.
Akoonkiisu waa kaa.
Haye, Lumis, haye, 36, haye.
Roberta Calasow laba nin baa ka dambeeyey, nin ogaadeenah oo bahgariya oo la yidhaahdo Baaba Khan.
Haye. Baabaqaan, haye.
Oo Anfac guursaday.
Ah, waa ninka Baabaqaan, ninkaan sheegaya ninkaas wey Baabaqaan.
Iyo ninkan nin suraa oo la yidhaahdo Lumis.
Ninkaas waxaan hayaa Lacagta uu u diray gabadhaan hayaa, lacag badan buu gabadha siiyey.
Lumis waa ninkan. Waayahay, ninkan arrin Baaba Khan xalay qolkayguu yimi, laakiin Lumis ilaa iyo hadda lama hayo. Lumis waa nin dira oo suraa.
Gabadhuu qabay.
Anfac bay isqabeen. Arrinta meesha lama keenin.
Aniga waxaan hubaa Baabaqaan aan markhaati kaaga, laakiin ninkaan ma ogi, laakiin Baabaqaan
Horta aan sheekada kaaga dhaco bilow ilaa dhammaad.
Haye.
Xogta aan soo helay 2022 Roberta Calasow Waxay isjecel iikaadi sawirkiisii aan soo celiyey.
Sawirka bedel. Haye.
Roberta Calasow waxay xiriir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Anfac.
Kow.
Roberta Calasow kadib adugu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baaba Khan oo nin dira oo suraah baa Anfac guursaday.
Kow.
Hadda fiiri.
Kow.
Ninka la yidhaahdo Roberta Calasow iyo ninka la yidhaahdo Lumis waa laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Lumis waa dhaqaaqay, Muqdishuu ka degay, Anfac buu soo guursaday.
Waayo.
Mayg baa dhex maray Roberta Calasow iyo Lumis oo TikToka ka dhacay live ah.
Iyo Lumis. Oo live ah.
Oo live ah. Arrintaa lama arrintaa bannaanka lama keenin.
Waaya. Waaya.
Maygaasi wuxuu ka dhex qarxay ninka la yidhaahdo Lumis iyo ninka la yidhaahdo Roberta Calasow.
Iyo Roberta Waa maqlay.
Sababta anigu waxaan la yaabanahay sababta loo keeni waayey Lumis loo keeni waayey maxkamadda oo arrintan kiiska wax looga weydiin waayey. Ma laga yaabaa inuu Lumis arrintan uu isagu qayb ka ahaa, isagoo kaga cadgoosanaya Roberta Calasow, maadaama Roberta Calasow iyo Lumis ay ahaayeen laba nin oo saaxiibaa oo isu dhow, oo uu Lumis weliba uu guursaday xaaskii Roberta Calasow? Macquul ma tahay arrintan? Waxbaa jira.
Horta Anfac waxaan weydiiyey maanta Anfac meesha laguu kufsaday ee kugu dareed, kufsiyo badan baa gabadha lagu sameeyey inta ay hadda ay hordhaca war ku helayo. Waxaan ku yidhi kufsiga kugu xumaa sheeg.
Waxay tiri kufsigii ugu xumaa ee laygu sameeyey shirqoola wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo section 3, ma fahamta? Boliiskana saasay maanta u sheegtay, isku hadalay u sheegtay, ma fahamta?
Waa garta.
Marka boliiskaan sugaynaa, riboodka boliiska aan sugno. Ninkaana noo keena telefonkiisa, ninkaan telefonkiisa ii keena. Ninkaan maxkamadda laga rabaa.
Hadda Lumis in la keeno, in la soo raadiyo oo la waraysto.
Baqbaqaay caawo muxuu ahay kii curyaanka ii sheeg.
Weliba Khaalid Mulla xalay qolkayga, Khaalid Mullana xalay qolkayga wuxuu ka
Baqbaqaay caawo, baqbaqaay.
hal mar aan koolkan qabtee.
Baqbaqaay mau ahay kii ogaadeenka caawe muxuu ahay? Baqbaqaay mau ahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheek waa qosol. Okay, marka ninkan ma waxaa lagu qabsanaya maxaa gabadha u guurstay?
Marka ani waxaan la yaabanahay sababta ay gabadhaan laba nin baa ka dambaysay. Ninkaas Maraykan jooga lacag fiican buuba sii jiraba.
Halow,
Baqbaqaan, baabaqaan, baabaqaan, baabaqaan maxay u dacweyn weyso, dhihi weyso asaa i dhibaateeyey kan?
hor ma lay maqlaa?
Maxay u sheegi weyse? Maxay Roberta Calasow kale u sheegay gabadha?
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waxaan kaloo aanan hadda oo lai soo gudbiyey oo aan ka tegey inuu Lumis Anfac u geeyey gabadha la yidhaahdo Sagal, oo yidhaahday gabadhaasi ha kula shaqayso, isagaana isbaray Anfac iyo Sagal.
Ha.
Arrintani meesha ay ka qurunsan tahay ilaa iyo hadda lama baadhin. Arrintan anaa soo ogaaday. Hawshan waxaa la rabaa in si qoto dheer loo galo, Lumis in la keeno, la waraysto. Anfac afkeeda kama sheegin in la yidhaahdo Baabaqaan. Lumis maysan sheegin sababtay Anfac u sheegayso raggii kale Roberta Calisow ka dambeeyey maxay tahay. Sababta Roberta Calisow keliya meesha loo keenay maxay tahay? Sababta labada nin looga hadli waayey maxay tahay? Lumis ninka la yidhahdo Baabaqaan xalay qolkaygu yimi markii aan arrinta galay. Baabaqaan wuxuu yidhi waxay ahayd gaal friendtayday ahayd, saaxiibbaanu ahayn, laakiin maysan ahayn xaaskayga, marna ma guursan buu yidhi.
Aniga aniga waxaan hubaa $6,000, waa $6,000 baabaqaan inuu siiyey Anfac.
Baabaqaan hadalkaasu caddeeyey.
Aan hubaa $6,000.
Maxaa
Muxuu siiyey $6,000? Markaa wuu qabay, soo maaha?
$6,000 inuu siiyey iyo inuu qabay labadu waa hubaa.
Isagoo qabaa.
Ma qabin gabadha, waxay ahaayeen asxaab bay ahaayeen dee lix kun oo doolarna saaxiibtinimo waa la iskugu diraa.
La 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 la. Fiiri, anaa keenayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Baaba ninka ogaadeenka ee cuuryahanka ee Maraykanka joogo ya gabadha wuu tigi jiray ee darteed buu Kenya u yimid, lacagna wuu siinaayey kun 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 kun, 6,000 oo mar ah.
Haye.
Arrin kale oo idiin sheegaa jirta oon hubo ku dhaaranaa, kitaabka aan ku maraya, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah haddii la ii keena aan gacanta ku saarayo. Gabadha la yidhaahdo Anfac dhibaatada lagu sameeyey gabar Soomaaliya oo lagu sameeyey waa dhif iyo qaliil. Anfac kufsi xitaa ma ahane, Anfac xitaa waxaa lagu sameeyey wax oo joogto ah ayaa lagu sameeyey, burgaraamyo joogto ah lagu sameyn jiray.
Rikaata ma ka wadaa?
Waayay Daahir, adaan su'aal ku weydiinayaa marka.
Orday oo la iibinayo weliba aa lagu sameynaya, xitaa wax kastaa lagu sameeyey gabadhaas.
Aan hadalla, aan hadalla dee markaas aan hadalla miya Cabdiyow.
Daahir, adaan su'aal ku weydiinayaa.
Hadalkaasna waa ogaan doontaan.
Mi Cabdi Cabaar waa hadashay, laba erey ma dhahnaa.
Maya, laba su'aalood keliya bes baan u qabaa oo arrintan ku saabsan.
Sababta mataqaanaa? Sababta aan ku ogaada mataqaanaa Anfac inuu dhib soo gaaro mataqaanaa? Sababta aan ku ogaaday, xitaa gabar ee habeen hor la joogtay waxay tiri markay jiifto xitaa way ooynay ayadoo hurdaysa maaragtay, markay sare tagta maaragtay kaligeed idoo ah, wallahi inan bay ku sheegin fiq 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 fiq.
Saa maxaa naga galay hadday ooyeyso? Hawshaasi hawl noo taalla maa ee hawshan haw soo laabana Daahir,
Maya, bini'aadanimada,
Miya Cabdiyow, miya
laba hawlood baa isku
maya, maya.
Cabdiyow, waa
furine.
Fiiri,
dhamaysatay, aan hadal.
Daahiro, su'aal baan ku weydiinaya.
inay panic ku dhacso lagama yaabo. Panic maxaa leeyahay? Waxaa ku dhaca gabdhaha emotionalka, maxaa leeyahay ku dhaca oo dumarka ku dhaca, maxaa leedahay qofka markuu oo stress.
Maya, xanuunka dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa qabay xanuunkaasi.
Batrolow, hal mar ii kaadi, hal su'aal baan weydiinayaa.
War kan bini'aadam waa maxay gala ku acuudu billah.
Daahir, Daahirow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Saraakiishii hawshan baaritaankan ku guda jiray ee dalka Kenya ku sugnaa waan wacay.
Kow.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Waaya.
waxay ii caddeeyeen inaysan xalay Anfac saqdii dhexe 12-kii midnightkii inuu taleefankeedu furnaa, laakiin bacdal maqrib markii afurkii kadib ay isku dayeen inay Anfac wacaan oo ay la hadleen oo ay Anfac hooyadeed xataa waceen oo ay Anfac ku ballameen inay saldhigga booliiska ay ugu timaado si baaritaanka loo galo.
Haye.
Anfac taleefankii way dansatay, meeshii lagu ballamayna ama lagu ballamiyeyna way imaan weyd.
Waaya.
Xalay haddana midnightkii Taleefankeeda markii la tracking gareeyey Kenya ku sugnayd, wayna taleefankuna waa u furnaa. Marka anigu waxa aan weydiinaya waxay tahay, Anfac maxay taleefanka u dansanaysaa oo ay qaranaysaa?
Okay. Been baad sheegtay.
Anfacse ma aday kuu afduuban tahay oo meel kuu joogtaa oo adaa marna taleefanka diminaya marna daaraya?
Waay.
Naga jaahil bixi.
Waa yahay, been baad sheegta, been. Dhegeyso, Anfac gabadha la yidhaahdo ya shalay maqribtii booliiskay tagtay, riboodaa laga qoray, saakaa loo yeeray, anay isoo wacday anigu horta saddex jeer. Markaan telefoon ku celiyena kaamirada ii furtay ayada oo booliiska ay waraysanayaan oo booliiska ay la joogto, anay saldhigga booliiska joogto. Beenaa sheegtay, been dacayad wax ka jira male.
Raggaa kala marka.
Mayga waa qaadanaya miya Cabdiyow degal de muudegta inaad erin Badro, war waa idinka degaya anigu aan qaato laba
Badrol.
Ah, may qaada batrol daaya bal.
eray horta. Horta waa idin salaamayaa nimayow. Kiiskan kiis baa ka horreeyey wiil Soomaaliyeed lagu ceebaysanayo oona halkan aan ka daawanaynay maxkamadan, oo ah gabadh iyo hooyadeed oo wada socda, oo halkan wiilkii intuu soo dhiiraday buu halkan soo fadhiistay oo maamadii soo hor fadhiistay, iskana beriyelo yidhi haddii aad dembigan aan leeyahayna ha laygu qaado, dadka gabdhaha Soomaaliyeed iga badbaadi mahayaane, haddii aanan dembigan lahaynna ha layga tiro, bannaanka ha layga mariyo.
Ha.
Waan ogeyn macnaha bannaankaasaa wiilkii uu ka maray oo de wixii wax uusan shaqo ku lahayn bay noqdeen iyo wax lagu carjaamaynayo oo la marmarinayay noqdeen. Arrintan marka hadda taagan ee gabadhan, markaan dad badan dhegaystay, gabadha codkeeda waan dhegaystay, gabadh kale oo ay saaxiibiyeen codkeeda dhegaystay, ninkii la yidhi hawshan uu ka dambeeyey codkiisa isagoo qol saaran baan dhegaystay.
Way.
Markaan wixii isu gegeeyey, adiga laftaada qolkaaga markay saarnayd hoos baan joogay. Arrimahan markii la isu geegeeyo, aniga markii hore aad baan uga naxay gabadh Soomaaliyeed, de ninna walaashii qaabkaas in loola dhaqmo dil buu ka xigi lahaa. Nin walba oo Soomaaliya oo halkan fadhiya gabadh baa la dhalatay, ama wuu dhalay, ama way dhashay, ama walaal buu leeyahay, ama wuu qabaa oo xaaskiisii weeye. Ninna ma ogolaadeen qof bini'aadan ah oo female oo dumar ah cidna inay sidaa ula dhaqanto, nin walba wuu ka dhiman lahaa.
Way.
Laakiin arrintan markaan u fiirsaday, gabadha codkeedaan dhegaystay aftar ay maxkamadaada timid, cod laga duubay oy leedahay wiilkii waxay la hadlaysaa arrintan inuu ka dambeeyey oo wiilkii qabay Roberta ay message ay u duubayso, macnaha dee ay hawada u marinayso, oo ay leedahay dembi kuuma haysto, waxna kuuma qabo, in adeerkay baa tahay, in aad ku faraxdo aniga dhibaato la ii geystay oo aad sawirkayga shaashadda soo saarato kaama filaynin. Fiiri, waa arrin aad u fog, because ninkii dembiga loo haystay inay gabadhi dhahdo waxba kuuma haysta, waxna kuuma qabo, waa far away. Ninkii lalahaa dembiga dhanba falka isagaa ka dambeeyey, aad bay arrintaa uga fog tahay. At the same time waxaan dhegaystay gabadh kale oo ay saaxiib ahaayeen oo iyadana baraha bulshada ku jirta. Habeenkii ay halkan imanaysay ka hor, habeenkii ka horreeyey bay gurigeeda la joogtay, iyada oo ay laleeyahay gabadhaasina way ka dambaysaa dembiga oo dembiga waxbay kaga jirtaa, ayay gurigeeda tagtay. Hase dhacdo gabadhu dembiga ha lagu sameeyo, waxba waan gartay, laakiin waxaan aaminsanahay dad badan oo iska dhigayay in ay yihiin isdagaalsan yihiin inay waxaan soo abuureen, oo xataa hadduu jiro ay soo karkariyeen oy bannaanka keeneen, hadduusan jirinna oo waxaan wax been abuurasho yahay, sida hadda qolol badan lagaga sheekaysanaya qaarkood ay been abuurasho tahayna. Uma malaynaya Daahir Calasow waddan sharci leh buu ku nool yahay, maxkamadan cid kastaa timaada, intaan arkahayay been iyo runba way timid. Uma malaynahayo haddii uu lug ku leeyahayna inta maxkamadda wax ka baxsan inuu ku leeyahay anigu ma aaminsanahay. Hadduu ku yeeshana dee oo dembiilayaasha ka mid noqdana, dembiilayaasha lagu qaadahayo ka mid noqonay. Laakiin waxaan aaminsanahay dembigan haddii gabadha lagu sameeyeyna, dadkii ku sameeyey ee ka dambeeyey dowladda Kenya iyo dowladaha kale ee ay ku nool yihiinba hala maxkamadaha lasoo saaro, bannaanka hala keeno. Haddii uu yahay been abuur ay gabadhan iyo dad kale ka dambeeyana, waxaan huuhaa yahayna ayada iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ku lug leh iyo wixii soo duubay iyo wixii codka geliyey Iyo wixii la ogaa iyo kurtigood xabsiga ha la geeyo, dembigana ha lagu qaado. Sababtoo ah baraha bulshada waan dhegaysanaa, dad Soomaaliyeed baan nahay. Mid beenoo horaa ka horreysay, haddana tii ku xigtay been baa la leeyahay. Mid waxaa iman doon rag le waa la kufsaday baa iman doona marka dambe, oo anigana waa laysoo kufsaday sida gabdhihii oo kale.
Oo lacag iyo magac raadinaya.
Kuwa waxaan ogeyn maalmihii aad qolyo gaala ah jiro Soomaaliya iska ilaaliya aad lahayd, dad halkan intay yimaadeen yidhi gaalaan ahayo waa la.